Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhowo saaxiibka qiimo badanow. Maanta waxaan baran doonaa haddii Eebbe raalli ka noqdo si kombiyuutarka aad uga bedeli lahayd magaca. Waxaan kugula talin lahaa kombiyuutarkaaga haddii aad ka bedelayso magaca inaad ku qodho magac aad caan ku tahay ama telefoon lambarkaaga. Waxaa laga yaabaa kombiyuutarkaaga in lagaa xado ama qof uu kaa qaato, isla mar ahaantaasna hadhow marka qofka kombiyuutarka uu helo ama qofkan kaa xaday qof uu kasii gato kombiyuutarka, waxaa laga yaabaa magacaaga markii la aqoodo ama lambarkaaga in lagu soo waco, isla mar ahaantaasna kombiyuutarka saa kugu soo laabto. Haddaba kombiyuutarka markaa magaca ka bedesho, magaca u bixisay ayaa hadhow marka kombiyuutarka aad ku xidho shabakad kale ama kombiyuutar kale ama waxyaabo kale, magaca u bixisay ayaa hadhow kugu soo qabanaya. Sidaas ayaa ku ogaanaysaa kombiyuutarka magaca ku qoran. Saan uga bedelno, waxaan galaynaa This PC ama My Computer haddii saa u taqaano. Right click baan oranaynaa, waxaan kasii dooranaynaa Properties. Waxaan kasii dooranaynaa Change Settings. Halkaa marka kuu soo qabto, haddii aad doonayso kombiyuutarka inaad ku qodho faahfaahin dheeraad ah, sida kombiyuutaro badan inaad leedahay, kana uu yahay midkii aad ku isticmaalaysay howlaha ku gaarka ah, halkan waxaad ku qoraysaa kombiyuutarkan wixii faahfaahin aad u baahantay inaad ku qodho. Haddii aad leedahay kombiyuutarro aad u fara badan, kuwaas aad ku kala shaqaysato, halkan waxaad ku qoraysaa kombiyuutar kasta magaca iyo shaqada lagu qabto. Saan uga bedelno, waxaan leenahay kombiyuutarkan editing baan ku qoranaa, editing oo kale. Kombiyuutarkan waxaan ku qornay editing, waana kombiyuutarka wax lagu edit gareeyo. Haddii aan doono magaca inaan ka bedelno, waxaan ku dhufanaynaa change. Halkan ayaan ku qoraynaa magaca aan doono. Markii aan dhammayno, waxaan ku dhufanaynaa okay. Markii okay ku dhufato, waxuu ku leeyahay waxaa kugu waajib ah kombiyuutarka inaad u dirto restarting. Waxaa kaloo kuu sheegayaa inaad ogaatid kombiyuutarka magaca in laga bedelo wax fudud maahan, oo daqiiqadiiba kombiyuutarka magaca ma iska bedelayo. Hadda wuxuu leeyahay waxaa kugu waajib ah kombiyuutarka inaad u dirto restart. Waxaan kasii dooranayaa apply. Hadda wuxuu leeyahay restore now ama restore later. Hadda u dir restore ama wax yar ka bacdi. Haddaba haddii aan doonayo restart inaan u diro, waxaan ku dhufanayaa start menu, waxaan ku dhufanayaa buttonka laga damiyo, power button, waxaan kasii dooranayaa restart. Marka kombiyuutarku is soo daaro kabacdi ayaan waxaan ogaanayaa kombiyuutarkayga magaca in laga bedelay in kale. Haddii aan kuusoo koobo, haddii aad doonayso kombiyuutarkaaga magaca inaad ka bedesho, waxaad tegaysaa My Computer, waxaad ka doonaysaa change, waxaad kasii dooranaysaa change kale. Markaad dhamaysatana waxaad ku dhufanaysaa okay. Sidaas ayaa uga bedelaysaa kombiyuutarkaaga magacaaga. Sidaan hore kugu soo nasteexeeyeyba, kombiyuutarkaaga magaca ku qoraysid ha ahaado magaca lagu yaqaano, si kombiyuutarkaaga markii lagaa xado ama uu kaa dhumo dib uu kugu soo noqdo IPinkiisa.